Mas-uuliyiinta xisbiyada ku mideysan Hiigsi ayaa si weyn u soo dhaweeyay go'aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb ku dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, taasi oo looga arrinsanayay nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonto. Xilli arrinta ay ka hadlayeenna waxay sheegeen:
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa, bogaadinaynaa go'aankii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb oo runtii salka ku hayay in madaxda dowlad goboleedyada ee dowladda federaalku ay waxay heshiis ku yihiin oo isku raacsan yihiin in la arko, shacabkana ay la wadaagaan. Waxay dhacday in laysla meel dhigo nooca doorasho dalku galayo iyo qaabka geedi socodka waddanku geediga uu aadi doono bilaha nagu soo foolka leh. Runtii in laysu yimaado madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalka intay isu yimaadaan, aayaha dalka iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed ay ka tashtaan, wax runtii aada u wanaagsan oo fiican oo in maaragtay la taageero mudan. Haddaan nahay isbahaysiga Hiigsina, waxaanu mar walba aanu runtii diyaar u nahay maslaxad kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna hormuud ama horumarkeeda ka shaqeynaya inaan taageerno, wax kasta oo horumarkeeda ka shaqeynaya. Maxaa yeelay ma aha inaan ka tanaasulnay fikirkeena ahaa doorasho qof iyo cod ah sidee ay maaragtay inay dhacdo, maaha inaan ka tanaasulnay, kamaanan tanaasulin doorasho qof iyo cod ah inay dalkan uu galo, waan taagannahay. Laakiin waxaa meesha taalla waxaa waaye, waddankan waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedyo, qaybna dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka haddiiba iyagii aysan waktigii la rabay doorasho qof iyo cod in dalka laga shaqeeyo ay ka shaqayn oo mas'uuliyaddeedii maaragtay la hagraday laguna fashilmay, dowladduna waktigii gabagabada ah ee la rabay in doorasho qof iyo cod ah inay dhacdo ay xukuumaddii la riday oo kalsoonida lagala laabtay, xukuumadduna ay ka cagajiiday doorasho qof iyo cod inay dalka ka shaqeyso, ayaa waxaa xal u aragnay, xalna aan u aragnay in go'aanadaas lagu heshiiyey ee dalka iyo dadka badbaadada u ah inaan ayidno oo aan taageerno.
Waxaa kale aan u mahad celinaynaa dowladda iyo dowlad goboleedyada ayagana sidaa oo kale oo macnaa ku wada kulmay Dhuusamareeb, isla markaana go'aamo muhiim ah ka soo saaray. Ayaan iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ummaddiina Soomaaliyeed aada u danayseen, waxyaalo badanna aada soo saarteen, aada isku ogolaateen, inta dhimanna macnaha waa dhammaystirmi doonaan. Waxaan leeyahay arrimaha Soomaaliya, walaalayaal, horta 30 sannadood ayaa waxaa lagu jiraa dhibaatooyin fara badan ayay ummadda Soomaaliyeed qax iyo dil iyo kufsi iyo wax aan wanaagsanayn ayaa macnaha ay soo martay ummadda. Macnaha waxaa ku dhacay isbeddel oo maskaxda ugu dhacay. Idinkana macnaha u sii siyaadinina, walaalihiina u daneeya.
Waxaa jira hami iyo aragti dheer oo ku qotoma inay ummaddan maalin maalmaha ka mid ah ay gaarto cadaalad, midnimo iyo nabadgelyo. Saddexdaas waa saddexda ay ummadda Soomaaliyeed hiigsanayso meel ay joogtaba, hamigeeda ku weyn, qof yari qof weynba. Haddii aanu nahay xisbiyada, gaar ahaan dalladda Hiigsi, waxaan leenahay marka ugu baaqaynaa sidii horeyba loo sheegay, walaalayaal, ku soo noqda, dib u soo noqda, dhammaystira adinkoo raalli ah, adinkoo faraxsan, adinkoo u dhimrinaya ummadda Soomaaliyeed, ku raaca go'aankaasi midoobay oo lagu midoobay oo runtii inta badan ay isku raacday, adinkana dhammaystira oo ka mid noqdaan leenahay. Ha ka maqnaanina marnaba. Waa ceeb wey in maanta meeshaas meel lagu kala tago uma muuqanin. Marxaladda iyo xaaladda ummadda Soomaaliyeed ku jirtana ma aha mid ay sii shaqayn karto. Marka taasaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan ugu baaqo, madaxweyne, ballan baad qaaday, ballankii aad qaaday waxaa tiri golaha baarlamaankaan kusoo celin doonaa wixii aan kala kulanno Dhuusamareeb. Markaad baarlamaanka geyso go'aankii Dhuusamareeb, waxaan rajaynaynaa baarlamaankuna inay mataqaana waajibaadkooda ka gudan doonaan oo ah Nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, haddaanu xisbiyada runtii juhdi badan baan bixinay annagoo raacayno nidaamka dastuuriga ah ee dalkan uu leeyahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas ayada ah aada ayido oodan marnaba ka dabcin mowqifkaadi ahaa inay ummadda Soomaaliyeed ay doorasho qof coda ay gaarto. Adiguna legacy bay kuu noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna mustaqbal bay u noqonaysaa. Arrintaas ayada ah geed dheer iyo geed gaaban waa inaad u fuushaa, cid kastoo kaa aragti duwanna waa inaad ka qancisaa si qof iyo cod loo helo.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.